Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah booliiska Israa'iil oo war ka soo saaray iskuday dil oo lagu qaarajin lahaa Netanyahu. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sidee wax u jiraan? Waxaan idiin haynaa war cusub oo caawa soo baxay oo arrintan la xiriira. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka oo ay qabsatay arrin culus oo naftiisa halis gelisay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa sidoo kale arrintan oo dhalisay hadalhayn weyn, isla markaasna ay ka hadashay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka. Trump ayaa mar kale caawa digniin u jeediyey Xamaas, isagoo sheegaya in hal kelmad oo uu yidhaahdo ay ku xiran tahay Israa'iil dagaalka dib inay u bilowdo. Xamaas oo shaacisay in qaar ka mid ah canaasiirtii Israa'iil la shaqaynaysay ee Gaza ay isa soo dhiibeen. Madaxweynaha Masar iyo hogaamiyaha militari ee Suudaan oo si adag uga hadlay biyo-xireenka Itoobiya iyo xaaladda dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa wadahadallo 2 saacadood iyo dheeraad qaatay oo aqalka Kremlinka ku dhex maray madaxweynaha Ruushka iyo dhiggiisa Siiriya Axmed al-Sharaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin oday ah oo 70 jir ah oo u dhashay dalka Talyaaniga oo lagu soo eegay khiyaano dowladda uu ku sameeyey kadib markii uu lacag $1 milyan ka badan uu qaadanayay muddo 53 sano ah. Haddaba maxay tahay sababta uu qaadanayay? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Ku bilaabaynaa magaalada Moscow, halkaasi oo wadahadallo ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Syria Axmed al-Sharaa. Labada nin ayaa arrimo culus ka wada hadlay, waxaana la sheegayaa wadahadalladoodu inay qaateen 2 saac iyo in ka badan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta labada dal ay wax ka qoreen arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey oo madaxweyne Vladimir Putin aqalka Kremlinka ku soo dhoweeyey madaxweyne Axmed al-Sharaa, waxaana la sheegay in kulanku uu socday 2 saac iyo bar. Ilawareed Siiriyan ah ayaa xaqiijiyey in wafdiga Siiriya ee yimid Ruushka ay raadinayeen damaanad qaad Ruushka uu bixiyo oo ku aadan inuusan hubaynayn ciidamadii hore ee xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Sidoo kale wafdiga ayaa waxay ka codsadeen Ruushka in uu ka caawiyo Dimashq dibudhiska ciidamada cusub ee Siiriya, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Labada hogaamiye ayaa bilaabay wadahadallo madaxweynaha Ruushka uu ku xaqiijiyey in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan ee taariikhiga uu yahay mid adaga oo sinaba aan u liicayn. Putin ayaa intaasi ku daray in Ruushka uu doonayo danta shacabka Suuriya, taasna ay tahay sababta Moscow had iyo jeer ay ugu hoggaansanayd in ay ixtiraamto madax bannaanida labada wadan. Madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaax ayaa adkeeyey xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya Ruushka iyo Siiriya, isagoo sheegay in Dimashq ay doonayso inay sii xoojiso xiriirka labada dhinac. Axmed al-Sharaax ayaa sidoo kale dhowaan wuxuu sheegay in Dimashq ay raaci doonto dhammaan waddooyinka qaanuuniga ah ee lagu heli karo in isla xisaabtan lagu soo oogo madaxweynihii hore ee Siiriya Bashaar al Asad, kaas oo lagu eedeynayo dembiye dagaal. Waxaana la sheegayaa inuu ku sugan yahay gudaha waddanka Ruushka. Ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo xaqiijin karta ama mas'uuliyiin labada dhinac oo ka hadashay ma jirto in codsigaasi soo wareejinta Bashaar al Asad uu gudbiyey Axmed al-Sharaac. Ilawareedyada waxay kaloo sheegayaan in madaxweynaha Siiriya uu soo jeediyey fikrad ah in booliiska Ruushka dib loo geeyo dalka si looga hortago xadgudubyo cusub oo ay geystaan ciidanka Israa'iil. Dhanka Ruushka, war ka soo baxay aqalka Kremlinka ayaa waxaa lagu sheegay in arrintaas saldhigyada militari ee Ruushka uu ku leeyahay Siiriya ay ahayd mawduuc muhiim ah oo labada madaxweyne ay ka wada hadleen, iyadoo laisla falanqeeyey mustaqbalka saldhigyada ciidamada cirka ee Xamaamiim ee ku yaal Ladaaqiya iyo Tartuuskan ku yaal ee Ruushka halkaasi uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay joogitaanka ciidanka Ruushka oo iyaguna ku sugan garoonka dayuuradaha ee Qamishli ee ku yaalla waqooyiga bari ee dalka Suuriya. Wadahadalladu sidoo kale waxay taabteen dhanka dhaqaalaha, iyadoo Al-Sharaacna uu raadinayo taageero toos ah oo Ruushka uu siiyo Siiriya.
Waxaana ka mid ah dib u bilaabidda keenista qamadiga ama sarreenka, taasi oo la sheegayo in gudaha Siiriya aad loogu baahan yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Alexander Novak ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Ruushka iyo Siiriya ay ka wada hadleen iskaashi suurtagal ah oo ku saabsan dhanka tamarta intii lagu guda jiray kulankani ka dhacay magaalada Moscow. Novak waxa uu sheegay in yaraanta shidaalku ay tahay dhibaato weyn oo haysata Siiriya, maadaama ay isku diyeyso inay dib u dhisto dhaqaalaha iyo kaabayaasha dalka kadib sannado badan oo dagaallo ay ka aloosanaayeen waddanka Suuriya. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan bal aynu egno xaggaas iyo magaalada Qaahira. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa galabta wadahadal wuxuu magaalada Qaahira kula yeeshay hogaamiyaha militari ee dalka Suudaan Cabdulfataax al Burhaan, waxaana la sheegay in diiradda lagu saaray wadahadaladani xaaladda Suudaan, dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu xoojiyo xiriirka ama in lagu joojiyo dagaalka Suudaan laguna gaaro xasilooni, iyadoo sidoo kalena laga wada hadlay arrimaha webiga Niil iyo biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ay dhistay. Kulankan ayaa lagu xaqiijiyey in Masar ay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida dhowlaad ee Suudaan, waxaana la sheegay in Masar ay diidan tahay isku day kasta oo khatar ku ah amniga Suudaan ama isku dayaya in la abuuro maamul kale oo ka baxsan dowladda sharciga ah ee dalka Suudaan. Dhanka biyo-xireenka Itoobiya, Siisi iyo Alburhaan waxay ku celiyeen diidmada Khartuum iyo Qaahira ee ku aadan qorshaha Itoobiya ay wadato ee ay ku maamulayso biyaha webiga Niil, arrinkaasi oo la sheegay in labada waddan ay ka midaysan yihiin sidii looga hortegi lahaa. Isla war arrimahan la xiriira, shirkadda diyuuradaha ee Ethiopian Airlines ayaa Arbacada maanta waxa ay bilowday duulimaadyadii joogtada ahaa ay ku tegi jirtay magaalada Port Sudan kadib 5 bilood oo hakad ay ku jireen duulimaadyada sababo la xiriira weeraro diyuuradaha droonka, diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droonka oo lagu qaaday magaalada Port Sudan bishii May. Shirkaddu waxay sheegtay in maalin kasta duulimaad ka bixi doona Addis Ababa iyo Port Sudan uu markaasi jiri doono ilaa iyo dhammaadka bisha Oktoobar. Wixii ka dambeeya 1da Nofembarna duulimaadka wuxuu noqon doonaa laba mar maalin kasta. Waa hagaag, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa booliiska Israa'iil oo caawa war ka soo saaray isku day lagu doonaya in lagu qaareejiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump oo mar kale Xamaas u hanjabay, isla markaasna leh aniga hal eray oo aan idhaahdo ayay ku xiran tahay Israa'iil dagaalka inay u bilowdo, dib u bilowdo. Waxaan kaloo eegi doonaa warka ku saabsan xogayaha dagaalka ee Maraykanka oo arrin halis ah galay, taasi oo khatar gelisay naftiisa. Sidee wax u jiraan, maxayse tahay arrintan? War baan idinkaga haynaa. Waxaynu ka hormaraynaa warka la xiriira hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in ninkii Xamaas ay ku sheegtay inuu ka mid ahaa askarta Israa'iil oo ku jiray meydadkii xalay la gudbiyey ee afarta ahaa inuusan ahayn askari Israa'iiliya. Dabcan intiini la socotay barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay Xamaas oo sheegtay in ninka Israa'iil ay leedahay kuma jirin maxaabiisteenna, oo qof aan ahayn meydadka ayaa lasoo gudbiyey, Israa'iilna ay beeninayso ayaa Xamaas war ka soo saartay. Waxaana xilligaas ay sheegtay in ninkani uu ahaa askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo lagu qabtay weerar Alqasaam ay ka geysatay Jabaaliya, meydkiisana la qaatay, laakiin uusan ahayn maxaabiistii 7 Oktoobar lasoo qabsaday. Kadibna Israa'iil waa war kala soo saartay, waxay leedahay ninkan Israa'iili ma ahayn, wuxuu ahaa nin Falastiiniya oo ka yimid daanta galbeed, laakiin la socday ciidanka Israa'iil. Marka waxaa loo qaatay laba mid: in ninkan uu ciidanka ula socday si madax bannaan, askarta Israa'iilna uu ka tirsanaa, iyo in loo isticmaalayay in lagu hubiyo meelaha godadka dhulka hoostiisa. Laakiin bacdimaa uu labisnaa askarta ciidanka Israa'iil, bacdimaa qoryihiisi qori uu watay, markii dagaalku u dhacay ninkan waa la dilay, meydkiisaba Alqasaam ay qaadatay. Israa'iil marka waxay leedahay ninkani ma ahan maxaabiista in laka haystay.
Haddaba arrintii waxaa ka hadashay hay-adda warbaahinta Israa'iil. Waxaa la sheegayaa ninkan inuu ahaa nin la shaqaynayey ciidanka Israa'iil, isla markaasna loogu talagalay inuu ka shaqeeyo godadka dhulka hoostiisa ah. Laakiin waxaa la sheegayaa in meydkiisii ay qaateen iska cabinta Falastiiniyiinta, sidaasna loogu soo daray meydadkii lasoo gudbinayay. Xamaas marka waxay leedahay annaga maxaa naga gal ninkan, askari Israa'iili ayuu ahaa, maxaabiistiinu ka mid ahaa, waan idiin soo gudbinay. Waaya, war kaloo weyn baa soo korray marka caawa. Horta laba maxbuus oo kale ayaa caawa la gudbiyey meydkoodii, lafahoodii. Laakiin Xamaas war bay soo saarta caawa, waxay tiri intaas way intaa heli karnaa lafihii iyo meydadkii iyo haraagii wixii la heli karaba maxaabiista Israa'iiliyiinta. Inta kale waxay u baahan yihiin in godadka la qodo, cagaf cagafyo, dad khubra ah oo ku takhasusay arrimahaasi iyo wakti lagu qabta arrintaasi iyo baaritaan dheeraada. Israa'iil arrintan weli kama soo jawaabin, laakiin 19 qof meydadkood ayaa la la'yahay. Haddaba markan aynu eegno warkan, waxaa lagu soo warramayaa in Kataa'ibul Qasaam ay sheegtay in loo baahan yahay in markaa la helo waqti dheeraad ah iyo agabkii lagu baari lahaa maxaabiista kale ee meydkooda la la'yahay. Waxaana ay sheegtay Alqasaam in sidii qorshuhu u ahaa intii la heli karay maxaabiista meydadkoodii la gudbiyey iyo kuwii noolaa oo 20koodii la gudbiyey. Cutubiyada Alqasaam waxay kaloo sheegeen inay u hoggaansamayaan heshiiskii la gaaray ee wareejinta maxaabiistii noolaa iyo kuwii kale meydadkoodii, intii kale ay waayeenna ay u baahan tahay arrintaasi wakti iyo qalab lagu raadiyo. Waaye arrinta marka Israa'iil weli kamaysan hadlin, laakiin galabta waxaa hadlay Netanyahu. Warbaahinta Maraykanka isagoo la hadlayay wuxuu yidhi Xamaas waxay ku xadgudubtay heshiiskii xabajoojinta, maba ahaynba intaas inay gaarto wareejinta maxaabiista iyo meydadka. Arrinta marka waxaa leeyahay laakiin Maraykanku uu og yahay, oo xitaa madaxweynaha Maraykanka ayaa afkiisa wuxuu ka sheegay inay arrintan waqti qaadan karto. Heshiiska markii la gaarayana Xamaas waxay sheegtay 72 saac inaan lagu heli karin dhammaan meydadka, maxaa yeelay godad dhulka hoostiisa ah oo 50 mitir 40 mitir hoos ah ayaa la dumiyey. Marka waxay leeyahay godadkaas macalaa raggii ilaalinayey iyo maxaabiistii halkaas ay ku hoos jiraan meydadkoodii. Marka waxaa loo baahan yahay waqti iyo qubaro in la soo helo. Waxaa kaloo marka arrinta uga sii dari kara haddii Israa'iil ay tiraahdo 19 baa naga maqan meydadkeennii, in dagaalka dib ay bilowbi karto. Arrinta marka waa arrin halis ah. Dabcan intaynu barnaamijka ku jirno haddii Israa'iil war ay ka soo saarto arrintan waan idiin soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Laakiin war la xiriira warkan aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warbaahinta Maraykanka goor dhaweyta la hadlay. Muxuu sheegay marka aynu eegno? Donald Trump ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka. Wuxuu sheegay in Israa'iil dagaalka inay dib u bilowdo ay ku xiran tahay hal kelmad oo uu yidhaahdo. Wuxuuna sheegay haddii Xamaas aysan u hoggaansamin heshiiska xabajoojinta in arrintaasi halisteeda ay leedahay. Trump wuxuu sheegay inuu tixgelinayo inuu u ogolaado Netanyahu inuu dib u bilaabo dagaalka ama uu ka fakarayo haddii Xamaas ay diiddo inay u hoggaansato xabajoojinta. Sii deynta dadka la afduubtay ee Qasa ayuu ku tilmaamay mid muhiim ah, isagoo intaasi ku daray in hadda Xamaas ay faragelinayso ama ay baabi'inayso kooxa gacanta ay ula tagtay oo ku jira marinka Gaza. Wuxuu sheegay inuu ka fakarayo wax dhici doona haddii Xamaas ay diiddo inay ka tanaasusho hubkeeda, isla markaasna ay baarayaan eedeymaha sheegaya in Xamaas ay fulinayso dilal ka dhan ah dad rayid ah oo Falastiiniina, taas oo ku tilmaamay in laga yaabo inay jiraan kooxa ku lug leh ficiladaasi. Trump ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu qasbay ciidamada Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil, isla markaasna uu la hadlay Netanyahu. Wuxuuna ugu dambayntii yidhi haddii Israa'iil ay awoodi lahayd inay jebiso Xamaas way samayn lahayd. Waaya Trump marka hadalkiisa waa iska hor imaanaya. Mar wuxuu leeyahay Xamaas annagaa og inay ammaanka sugto oo kooxahan canaasiirta ay layso ama ay qabqabato ama hubka ay ka dhigto. Mar wuxuu leeyahay waxaa lii soo sheegay dad shiciba inay laynayso. Mar wuxuu leeyahay Israa'iil anigaa xakameeyey oo Netanyahu iyo ciidamada anaa xakameeyey. Haddana muxuu leeyahay Israa'iil haddii ay awoodi lahayd Xamaas inay jebiso way jebin lahayd. Macnaha muxuu ula jeedaa marka? Ma awoodi karto.
Marka afka ku dhufa maayo dadka rayidka baa ku dhimanaya meesha ee Falastiiniyiinta ama ciidanka Israa'iil laftigooda ku dhimanaya meesha. Yani dhinacna wuxuu ka qirayaa Xamaas in Israa'iil ay jibin weyday oo Israa'iil ka guulaysan weyday. Dhinacna wuxuu leeyahay aniga xakameeyey. Marka warkiisa dadka arrimahani ka faallooda waxay leeyihiin meel loo raaca ma leh. Waa sababta ay u leeyihiin qobarada xitaa Ameerikaanka, Trump waxa uu ku hadli doono iyo waxa laga filan karo lama oga. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Markan waxaynu eegaynaa iska cabinta Falastiiniyiinta oo war ka soo saaray canaasiirtaas Trump uu ka hadlayo. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sheegay in in badan oo ka mid ah kooxihii canaasiirta ahaa ay is soo dhiibeen. Waxaana warkan lagu sheegay bogga wararka Almajid Al Amni, waxaana la sheegay in basaasiin iyo kooxa la shaqaynaya Israa'iil ay is soo dhiibeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana la tilmaamay tan inay tahay mid markaasi muhiim ah si markaasi loo badbaadiyo, haddii kale waxaa la sheegay inay halis geli karaan noloshooda. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli 2 toddobaad loo qabtay dhammaanba kooxihii la shaqaynaya Israa'iil inay isa soo dhiibaan. Waaya sheekadii Netanyahu oo booliiska Israa'iil ay sheegeen in ay ka hortageen isku day dil oo lagu samayn lahaa, waanu imaan doonaa. Laakiin xogayaha dagaalka ee Maraykanka, markii hore wuxuu ahaa xogayaha difaac, laakiin waad la socotaanoo waa laga bedelay. Pete Hegseth ayaa waxaa la sheegayaa inuu halis galay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Warbaahinta Maraykanka waxay sheegaysaa in Pete Hegseth oo saarnaa diyaarad nuuceed uu yahay Boeing C-32A la sheegay hawada inay ku gashay xaalad adag oo emergency ama xaalad degdega, kadibna ay diyaaraddii ku soo laabatay garoon dayuuradeed oo ku yaalla waddanka Britain. Waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxay xaqiijisay in diyaaraddu si degdeg ah oo aan qorshaysnayn ay markaasi u soo laabatay kadib markii la ogaaday dildilaac inuu ku yimid muraayadda hore ee dayuuradda. Waxaana la sheegay in iyadoo la fulinayo tillaabooyin taxadar ah in markaa diyaaraddu ay ku soo laabatay garoon military oo ku yaalla waddanka Britain. Diyaaradda ayaa waxaa la sheegayaa inay ku sii jeeda waddanka Maraykanka, waxaana Pete Hegseth maanta uu ka qayb gelayay shirka NATO ay ku lahayd magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Halkan sidan kaga muuqato marka qariiradda, diyaaraddu waxay ka soo kacday Brussels, waa qaybtan hoose ee buluug ah. Markii diyaaradda ay maraysay waddanka Ireland agtiisa ayaa diyaaraddii waxaa la arkay qaybta shukaanta ee duuliyaashu ay fadhiistaan iyadoo dildilaac uu soo galay muraayadihii diyaaradda. Kadibna si aad u jeedaan diyaaradda waa soo laabatay, waxayna kadibna ku degtay garoon ku yaal waddanka Britain. Waxaa la sheegayaa diyaaraddu inay dirtay waxaa loo yaqaano fariin degdeg ah oo xaalad degdeg ah oo lambarkeedu uu yahay 7700. Waxaana la sheegay diyaaraddu in jooggeeda hoos uu u soo dhacay ama duuliyuhu uu u waday ilaa iyo 10,000 oo cagood, taasi oo muujinaysa in loo fasirtay in cadaadis hoos dhac diyaaradda uu ku yimid. Si kastaba ha ahaatee, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka waxay caddaysay in dildilaacaasi diyaaradda oo keliya dhibaatadu ay ahayd, laakiin aysan jirin wax khatar ah oo soo gaaray xogayaha dagaalka ee Maraykanka iyo dadkii la socday. Waxaana la sheegay in uu bad qabo, islamarkaasna dib ugu soo laabtay garoon dayuuradeed oo ku yaal waddanka Britain. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Diyaaraddan waa diyaaradda halkaas aad uga jeedaan. Waayahay, warkan aynu markan bal waxaynu eegaynaa dhankaas iyo war ka soo baxay booliiska Israa'iil. Booliiska Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa saacada ka hor inay shaaca ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen nin 46 sano jir ah oo lagu eedeeyey inuu ku hanjabay inuu dilayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Booliisku waxay sheegeen in xeer ilaalinta guud ay gudbisay dacwad culus oo ka dhan ah ninkan, taasi oo la xiriirta saddex kiis oo kala duwan oo la xiriira hanjabaadaha qaarajinta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida booliisku ay sheegeen, ninkan ayaa 13-kii bishan, waa maalmo ka hore, wuxuu yimid iridka saldhig military oo ku yaalla magaalada Talaabiib, isagoo sheegaya inuu qorshaynayo in uu dilo ra'iisul wasaaraha iyo dhowr mas-uul oo lasoo doortay, kuwaasi oo aan la sheegin kuwa ay yihiin. Ciidamada ammaanka ayaa ninka halkaasi ka qabtay, laakiin xitaa markii gacanta lagu dhigay ninkaasi wuxuu sii waday hanjabaadda ka dhanka booliiskii qabtay xitaa, isagoo sheegaya inuu doonayo inuu dilo Netanyahu. Eedeysanahan oo degan magaalada la yidhaahdo Rishon Lezion oo ku dhow magaalada Talaabiib ayaa la weydiiyey su'aalo kala duwan, kadibna waxaa loo gudbiyey maxkamad, taasi oo go'aamisay in lagu sii hayo xabsiga ilaa iyo maanta. Magaciisa iyo xogtiisa shakhsiyeed lama shaacin. Xeer ilaalinta gobolka Talaabiib ayaa waxay ku soo ogtay saddex dacwadood oo kala duwan oo la xiriira hanjabaado, waxaana ay codsatay in xabsiga lagu sii hayo ilaa iyo dhammaadka dacwadda. Booliiska iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaan faahfaahin dheeraad ah ka soo saarin hanjabaadan iyo ninkan waxa uu adeegsan lahaa. Dhacdadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Netanyahu uu wajahayo cadaadis gudaha Israa'iil ka imaanaya, maadaama haatan uu ku lug leeyahay maxkamad la xiriirta musuq maasuq iyo laaluush iyo jebinta kalsoonida dadweynaha. Maanta ayaa waxaa la sheegay in maxkamaddu mar kale uu ka soo muuqday, laakiin maxkamadda ayaa dib loo dhigay kadib markii warqad loo dhiibay, taasi oo laga dhadhasan karay in la doonayo in xaalad degdega ay jirto ayna tahay maxkamadda inuu ka soo baxo. Netanyahu ayaa sidoo kale wuxuu wajahayaa cara sii kordhaysa oo ka imaanaysa qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwa meydadkooda weli Marinka Qasa lagu hayo. Waxaana lagu eedeynayaa sidoo kale in dagaalka uu daba dheereeyey, isla markaasna uu ka faa'iidaysanayey danihiis shaqsi in dagaalka uu sii socdo, taasi oo la sheegay halis inay gelisay nolosha maxaabiista. Waaye qodobkaas ayaa wararka ugu dambeeya, laakiin markan waxaynu eegaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh waa xaggaasi Talyaaniga. Nin 70 sano jira ayaa dacwad lagu soo oogay. Maxaa laakiin lagu haystaa? Ninkan waxaa la leeyahay muddo 53 sano ah ayuu dowladdu wuxuu ka qaadanayay lacagaha dadka naafada la siiyo. Ninkan oo degan magaalada la yidhaahdo Vicenza ayaa waxaa la sheegayaa in 53daas sano uu qaadanayay lacagaha la siiyo dadka lixaadkooda kala dhiman yahay. Ninkan marka wuxuu yidhi waxaan ahay buu yidhi indhoole, laakiin ma indhala. 53 sano ayuu wuxuu qaadanayay lacagaha gunnada oo la siiyo dadka araggala. Lacagtaasi haddaad qiyaasto laakiin intee kula tahay, waa lacag aad u badan, waa 1 milyan oo euro. Lacagtaasi qiyaastii waa 1,160,000 oo doolarka Maraykanka ah. Ninkan magaciisa lama shaacin, laakiin waxaa la sheegayaa in uu sheegtay in shil uu ku galay shaqada, taasi oo keentay inuu indhabeelo, laakiin arrintaas waxba kama jirin. Haddaba waxaa leeyahay booliiska ayaa ninkan waxay ku soo ogeen dacwad kadib markii baaritaan muddo dheer lagu waday la soo ogaaday, kadib markii markaasi la arkay inuu isticmaalayo qalab halis ah iyo arrimo kale oo keenay baa la yidhi in laga shakiyey ninkan sida qalabkan uu isticmaalan karo ama uu iibsanayo. Ciidamada booliiska ee gobolkaasi ayaa ninkan waxay ku soo ogeen dacwadda, waxaana la sheegayaa in sidoo kale haatan dacwaddii ay socoto. Xeeralinta ayaa ninkan u gudbiyey dacwad kalena khiyaano oo dowladda waddanka Talyaaniga laga galay, waxaana la sheegayaa in ninkan xabsi dheer laga yaabo inuu muto. Waa yahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.